Dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan dunida dacaladeeda, marka hore Ilaahay dembigeenna iyo kii waalideynteennaba ha dhaafo, khaatimadana Ilaahay khayr haynagu khatimo. Ilaahay kuwa meeqaanka liita inagama dhigo. Ilaahay kuwa gobonnimada ka tagana Ilaahay inagama dhigo. Kuwa cadaaladda ka tagana Ilaahay inagama dhigo. Bal waxaad kiliibkan u geysaa odayaal meel ka hadlayey oon weliba u malaynaya inay ii abti yihiin oo nimankii ii abtiga ahaaya, oo ina yaro Jumeero la yidhaahdo oo hudheel furatay ka ashkatoonayey. Daaqadda oga geli haddaa ay wada dhegaysanaysaan, daaqadda oga geli una sheergaree. Ilaahay cadaaladuu jecel yahay, dulmiga Ilaahay ma jecla. Ilaahay dulmiga ma jecla. Meelaha qaarna layskama maro. Hadday wuxuu inanba tahay, qabiil kastaba ha ka soo jeediyey, habluu kuwa ina dhalay iyo kuwa inoo dhaxay iyo kuwa adduunka ina keenay iyo kuwa sharafta leh iyo kuwa karaamada leh, miyayna ahayn habluhu? War ma lay maqlayaa? Sii sheergaree barnaamijkaa. Daaqadda waxaad uga gelaysaa Heego, inamada yaree Heege ee xukuumadda u shaqeeya, xukuumadda. Wasiirka ganacsiga, kuwa in daba socda, kuwa odayaasha ku soo kiciyey, kuwa inantan iyo isa suray in xaafadahan. Ma lay maqlayaa inaadeen? Barnaamij baan ka hadlayaa xasaasiyahe, ma lay maqlayaa? Bal barnaamijkaygan waxaad u sii sheergaraynaysaad u geynaysaa baan ku yidhi inanta Juweelo meesha laydhaa haysata ee meheeradda haysata ee yaree miskiinadda ah ee halkaa ka shaqaysanaysay ee bartaa ku ganacsanaysay ee halkaa joogta ee wasiirka ganacsiga uge, kuwa ku shaqada le uge, kuwa kale odayaashay ka hadlaya ugeeya iyo abtiga ah. An waxaan idin weydiiyey abti, odayaashiina bartaa ka hadlaya, intaasoo kunoo hudheel baa Hargeysa ka furan, intaasoo kunoo hudheel ka furan, maxaa inantan yaree Garxajisee Ciidagale Abakor Muuse maxaa ka uray? Daan walba iyo bakhaar walba iyo meel walba iyo ilaacad walood joogtaba iyo meel kastood joogtaba nin Abakor Muuse baanu kaga tagnay oo Ilaahay nagu og yahay. Markay hulaca iyo dagaalkuba socday, inantan yar waxa galay ee xaafadahan ugu soo kiciseen odayaashan kule in meeshan ha nalaga xidho, maxaa loo xidhi waayey kuwa kale ee hablaha reer Somaliland haystaan? Habloo dhami sharaf bay leeyihin. Hadday Saaraalkan tahay sharaf bay leeday, hadday qaar kale leeyihiin sharaf bay leeyihiin. Hadday ganacsanayso, qofku shaqaysanayo, sidee baa loo yidhaahdaa qaarna ha la xidho, qaarna ha la dhegaysto? Bal diintaa cidda haysaay, bal sheega, maxaa inanta yaree Cadar eddada u tahay idinku saliday? Maxaa inantan yaree gobtaa idinku saliday? Maxaa inanta yaree ilaa suuqa tiyaatarka laga soo eryaday idinku saliday? Maxaa inanta yare meeshay furataba Ilaahay baa dadkii daba dhigay? Qofka markuu Ilaahay arsaaqad siinayo, arsaaqadiisa lama hor istaago. Waa idinku ceeb intoo meel soo fadhiisataan inaa aad ka cabataan hudheel meel ka furan oo inani haysato. Weliba hadduuni haysto ceeb maanaan qabneene. Miyaadna aragtay annagoo hadal seebaan u soo hadal qaadi karnaa oonu u soo hadal qaadi karnaa inan hudheel intay ka furatay istaar horteeda aan oran karnaa inantan hanalaga qabto? Odayaashayday ku ceebtay oo annagay nagu ceebtay oo odayaasha Somaliland bay ku ceebtay oo kuwa reerkaygay ku ceebtay. Boqoraabi baa ka hadli karaa inan reer Somaliland ahoo baabulaahi oo habaryaraho hudheel meel ka furatay oo dabeetana joogta? Abti, waa idinku ceeb. Odayaashiina bartaa ka hadlaya waa idinku ceeb. Hablahana wax idin daba dhigay garan maayo. Maxaa dumarku idin daba dhigay? Miyayna abti idinku ceeb ahayn? Bal adiguba caqli baad leedahay. Haadhe, Saaraalganna waa inantayadii, sharaf iyo karaamay naga mudan tahay. Hudheel bay iyaduba leedahay, qaar kale way leeyihiin, in hudheelle way ka furan yihiin, qaar baa xalfada lagu dhigaa, wax walba waa lagu dhigaa. Inantan yaree xaafadiinna ka samaysatay, xaafaddii Koodbuur, weliba ninka ugu magac darteen ma garanaysaa? Xaafadda Koodbuur waayo. Koodbuur waa ninkii ina askar la baxay ee ka damqaday. Abti, muxuu ku dhintay ina Koodbuur? Muxuu ku dumiyey dawladda? Ma wuxuu ku duminayey inantu u adeerka yahay ina dabeetana hudheelka ka xidhaan?
Muxuu ina askar ooga damqanayey? Muxuu ficilka u samaynayey? Muxuu saqda dhexe oola baxayey? Muxuu ka dagaalamayey? Soo nin in adeerkiiya muu hayn? Sidee baa inantayda xaafaddiinna joogtaa ee xaafadda Koodbuur joogtaa, idinkoo odayaala intoo soo fadhiisataan aad dabeetana u tidhaahdaan inantayr hudheelkeeda ha nalaga xidho? Dee hudheeladoo dhan ha la xidho. Inanta reer Somaliland ee Hargeysa ka shaqaysanaysa seebaad u tidhaahdaa, ee weliba deegaanka ah, ee weliba deegaanka ah, seebaad u tidhaahdaa? Armaanigaa inan Sacad Muuse ah ama inan Ciise Muuse ah oo ii habar yara hadal xun odhan kara? Maanigaa iyadoo istaal ka furatay meherad wax odhan kara? Dalka miyaan la wada lahayn? Dadku miyaanu isku mid ahayn? Dadku miyaanu wada dhalan? Dadku miyaanu dad wada dhashay ahayn? Dadku miyaanu tol iyo xididba ahayn? Tolku miyaanu xigaal iyo xididba aan la ahayn? Maxaa hablahan aad naga qabtaane idiin dhaxay idin daba dhiga? Waa maxay abtiyiin gumeednimada inta leeg? War ma inantay Cadar, war ma inantay Cadar idad utayba ka xishoon ladiin ee Muuse Bixi oo habaryarkaa? War ma hablaa idiin habaryarkaaba ka xishoon ladiin? War ma hablaa idiin dhaxaa ka xishoon ladiin? War ma maanta inan sulaadiintiiya oo Hargeysa taalla ay oo hudheel ka furatay xaafaddiina dhexdiisa, oo qurba joogtu fadhiisato, oo ummaddu fadhiisato, oo kafee yar meel ku iibisa, oo dabaqabsi noqotay, oo dabeetana koobkeedii shaaha laga iibsaday, oo maqaaxi meel yar furatay, oo aan xumaan wadin, oo aan dhibaato wadin, seebaa u tidhahdaan meeshan ha lalaga xidho, fusuq iyo fasq baa ka socdee? Miyana caabidi ku ahayn? Ku soo caddee halku fusuqu ka socda. Dee hudheelo dhan baa ka furane. Maxay culimmadu u xidhi weyday? Maxay awqaafta diintu u xidhi waayey kuwa kale socda? War maanigaa intoon meel soo fadhiisto Sahra Halgan hudheelkeeda wax ka sheegi karaa? Miyaan waalanahay? Miyaanan xishoonayn? Miyaanan dadnimo lahayn? Miyaanan inantaydii ahayn? Miyaanan habaryartay ahayn? Miyaan waalanay dee? Miyaydan abti xishoonayn? Ma yoomalqiyaama dee? Ma yoomalqiyaama? Maxaa idin daba dhigay inantan sulaadiinta ah ee Abakar Muuse? Maxaa idin daba dhigay? Maxaa idin daba dhigay inantan Maxamed Mooge adeerka u yihi? Maxaa idin daba dhigay inantan Ibraahim Koodbur adeerka u yihi? Maxaa idin daba dhigay inantan Lixda adeerka u yihi? Maxaa idin daba dhigay raggii ka dhiidhiyey Ibraahim Askar? Maxaa idin daba dhigay inanta yar? Miyayna ceeb idinku ahayn? Miyayna ceeb nagu ahayn hadduu Caddaguda ka hadlo hudheel ay Sahra Halgan ay ka shaqaysato inantaa sharafta lahi? Miyayna ku ceeb ahayn? War miyayna takharag jiilaal waaba dhegayso, miyayna ceeb ku ahayn suldaan ka hadlay ama caaqil yalo ka hadlay ama odayaal xaafadeedoo ka hadlay? Miyayna ceeb ahayn oo intay isa soo taageen halkaa oy TV u yeedheen dabeetana ka hadlay inanta Sahra Halgan? Miyayna ceeb ahayn? Sahra Halgan waa muwaadinad, hudheel bay furan kartaa, wax kasta way furan kartaa, dalkeedii bay joogtaa, raggeedii baa ku dhintay, way furan kartaa. Tanna way furatayo, hudheelkan way furatayo, dadka qurbahaa taga, meheryada bay haysataa, arsaaqad bay ka daydaa, halkaasay ku shaqaysataa. Sideeba u tirahdaan kama seexanno? Kuwa kalena masaajid baa laga akhriyaa. Abtimiyada cadaaladii marka seemi ka tihiin? Marka meeshu miyayna Hargeysa ahayn? Har miyayna Hargeysa ahayn? Har meeshu miyayna Hargeysa ahayn? Ma meel kalaa? Meeshu miyayna Hargeysa ahayn? Heegoy, heegoy, ma taasaa keenteen intoo lacag laydinsoo siiyo dabeetana in la yidhaahdo meheradda meheradda ha loo kiciyo? War habluhu ha shaqaystaan, sharaf iyo karaamana shaqadooda way ku leeyihiin, sharafna way mudan yihiin. Hablana weligeed baa la dhowri jiray. Habluhuna qabiil ma aha, habluhuna waa cid walba, habluhuna cid walba way dhalaan, habluhuna waa karaamiyo sharaf bay leeyihiin. Hablaha Soomaaliyeed oo dhami meel kastoo ay joogtabe, ka hadha inanta xaafadda Koodbuur joogta, ka hada inanta yara xaafadda Koodbuur joogta. Magaca xaafadda Koodbuur aad ku dhigateenna waa garanaysaan abti, ficilku ku baxay waa garanaysaan, in adeerkiisu la baxaya waa garanaysaan, wuxuu ka damqaday waa garanaysaan, korneelku ahaa waa garanaysaan, wuxuu Maxamed Siyaad Barre u yaqaanay waa garanaysaan, halyeygu ahaa waa garanaysaan, ficilku ka damqaday waa garanaysaan, isagiyo raggii kale Isaaqa la socdayba. Habar Jeclaa beri guntii ka timi oo in askar la baxday, Habar Jeclaa beri guntii ka timi, ma garatay? Labadii ku dhintay habeenkii xabadda ku dhacdayba inantan waa adeeryanaysid. Sideeba markaa u tidhaahdaan waa ceeb nin dhan oo intuu meeliisi soo taago Araba yaa Saaraagan hudheelkeeda wax ka sheegay? Ceeb baan u aqaana anugu. Ninkan xadso intuu meeliisa soo taagay caaqila oo dabeetana inanta Sahra Halgan ee sharafta iyo karaamadii iyo cisigaba mudan wax ka sheegay waa ceeb. Inanta idinla joogta ee tiyaatarka laga soo saaray ee kaka soo saaray caawa haddii aan arki lahaa aan laba ku ridi lahaa. Kale leeyahy tiyaatarkuu leeyaho ina Caydiid baa laydhaha. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaan ina Caydiidoo ku arkaya caawa oon agtaada joogo, magaca Ilaahaynan bakooradii ina Caydiid kula dhici lahaa.
Magaca Ilaahay inan tii ina Caydiid, maydha Caydiid inan kula dhici lahaaba wallahi, iyo tii adeerkii Caydiidba. War inanta Hargeysa gudaheeda ka furatay hudheelka yar ee dabeetana in xaafadda Koodbuur ka furatay, ee xaafadeedu ka furatay, ee ka furatay in xaafaddu ehelkeed joogay, ee ka furatay xaafaddu dadku wada lahaa, ee ka furatay Hargeysa joogta, sideeba inta odayaal lagu soo diray Heegoy aa u tirahdaan hudheelkan aanu ka seexan weyne ha la xidho? Ma xaasidnimo business ba? Ma hudheelka u kiciba? Ma xaasidnima? Waxaasi waa maxay? Waddanka hadday waxaasi gasho waa xaasidnime. Ka xishooda inanta. Muuse Bixiyo midho baanu idiin dhalle oo idiin dhaleen welibe. Ka xishooda inanta, war ka xishooda inanta, oo ka xishooda hablaha naga qabtaan, oo ka xishooda kuwa idin dhalay, oo ka xishooda hablaha Soomaaliyeed, oo ka xishooda hablaha Somaliland, oo ka xishooda odayaashiinan hadlaye inanta ila hudheelka furatay ka ashkatoonaya. Caqligal iyo maskax maaha. Kuwa kale masaajid, kuwa kale miyaa laga eedaamayo? Waxaa lagu akhriya yaa ayuha aladiina aamanuu, in Ilaahay ka yaaba Somaliland. Dadkaa ku nafisa, dadkaa fadhiista, shaah baa lagu cabbaa, cuntaa laga cunaa. Qofku markuu cunto ku cunana gaarigiisu ka haystaa. Habluhuna waa isku wada mid. Saraalka sharaf bay leeday, karaamay leeday, cisi bay leeday. Waa inantayadii. Ma cid haysataad aragtay? Ma cid iin ka hadlaysaad aragtay? Ma cid iin duqaynaysaad aragtay? Ma anagoo ka hadlaynaad aragtay? Har inanta yar iskaga taga ee suldadda ah, iskaga taga inanta yar. Idinku ceeb weeyaan. Xaafadda Koodbuur oo dhan bay ku ceebtay, kuwa ka cabanayay ku ceebtay, gebigiinna idinku ceebtay. Miyaydan abti Ilaahay garanayn? Miyaydan Ilaahay ka xishoonayn? Miyaydan Allahiinna ka baqanayn? Miyaan adduunyada la noolaan doonin? Miyaan abti aan la noolaanayn? Seebaa u tidhaahdaan inan halkaa ka furatay oo yar oo halkaa ka furatay meherad, oo meheradeedii qurba joogtii iyo dadkii socday iyo dadkii magaalada joogay ay wax ka iibsadeen, ay koob shaaha ka iibsadeen oo koy kafeeye ka iibsadeen, haddaanu xaafaddan nahay hudheelkan aanu hanalaga xidho oo maad xidhid kuwa kale? Kuwa kale ma nebigaa lagu salliyaa baa lagu yidhi calayhi salaatu wasalaame. Iyadaba intoo shaah laga cabo oo kafay laga cabo oo cunto laga cuno oo cajeelo laga cuno oo baasto laga cuno oo bariis laga cuno ayaa dee la yskaga tagaa. Waa dad shaqaysanaya oo ganacsi haysta, waa dad shaqaysanaya. Waa bal sii sheergaree barnaamijkan, bal Muuse Biixi oge. Muuse Biixow, intaad kursiga qabsatay ma hablaha kuwa habaryartaabay ciidanka kuu shaqeeyeen ay ka adag yihiin oo wasiirka ganacsiga uu ka adag yihiin? Inanta la eryanaya dee cadar baa u edaa, waana tii naaska ku siisay, waana kuwa shaqday dee, waana inangumeednimo, waana kuwa idiin dhaxadee, waana kuwa aad naga haysaan, waana kuwa idin dhaladee. Kuwa annagana dhalaa waa idinka, kuwa idinka ayaana dhalay. Gobonnimaa naga mudantihiin, sharaf baa naga mudantihiin, karaamaa ayaa naga mudantihiin. Waanu idinku dhimanaayoonu ku dagaalanaa weliba inanta habara walaanu aragno waana taydana wax lagu yeeli karin, in cidina ayna ku dili karine. Waa hablahan horta miyadaan waxba ka xishoonay? Mid hore buu qorqoraya baa jiray oo qof quroo ka hadla aanu weynay. Inantaayar haddii abti faraha kala bixi weydaan oo aa faraha kala bixi weydaan intiina ku jirtaan, anigu qabiil dhani kumaihi way ku jiraan. Heege iyo xukuumadda iyo intan odayaashay soo kiciyeen ayaa ku jirta. Qabiil dhanoo Habara weli kuma jiro, qabiil dhan oo Ciise Muusina kuma jiro, qabiil Sacad Muusina kuma jiro. Waxaa ku jira Heege iyo inta ay wadato. Inantaas waxaan u haystaa oo aan u haystaa oo aan u qaatay oo aan uga soo hadlay in hudheel hudheel loo xidhayo. Anigu hadalka ma qariyo, beentana ma sheego, hadalkana kama fataalo, kamana siidaysta hadalka. Haddii inantaa ila maydha Caydido adeerkii laga hadhi waayo, ee Maxamed Mooge adeerka wiyii laga hadhi waayo, ee Baabulaahi adeerka wiyii laga hadhi waayo, ee Ibraahim Koodbur adeerka wiyii laga hadhi waayo, ee Lixle ay dalka u dhintay uu adeerka wiyii laga hadhi waayo, ee Adashiina adeerka wiyii laga hadhi waayo, ee aa xaafadda Koodbuur ee magaca aa ku bixiseen ooga hadhi weydaan jindagaagayo oo ka hadhi weydaan Heegoy, nacamtu bilaahi inay noqotaa inantii berigii Garxajis ee Ciidagale ee Abakar Muuse ee dagaalku ka dhacay. Ilaahay midhkaasaabaan ka baryayaaba, Ilaahay midhkaasaabaan ka baryayaaba. Waa idinku ceeb abti, waa idinku ceeb. Waa xaafaddiinni xaafadday hudheel ku haysataa, waa xaafaddiinni xaafadday meheradda yar ka samaysata, waa xaafaddiinni xaafadday ku taallaa, waa xaafaddii Ibraahim Koodbuur u bixiseen. Ibraahim Koodbuurna waa garanaysaan wuxuu ku baxay iyo wuxuu ku dhintay iyo waxay ku baxeenba. Raggu waxay ku dhinteen iyo waxay ku baxeenba nin ay ilmaadariyiin bay u hiilinayeen, ay dowlada haysato, ay xukuumadi haysato oo silsiladi ku jabsan tahay oo la dilayo 11-ka iyo barhka maalinimo ayay ka soo gaadheen oy ka damqadeen. Idinkuna ina yaroo meherada idinku haysataba intoo TV soo fadhiisateen ayaa leedihiin ha nalaga xidho hudheelkan. Dee hudheellada Hargeysa o dhan ha la xidho, awqaaftu ha timaado, culimmadu ha timaado, ha la wada xidho. Kuwaas unbay la xeertay inantaas, kuwaas uunbay la xeertay. Bal adiguba qiyaas, Haddaa imaka la yidhaahdo oo Somaliland ay Sahra Halgan u eryato hudheelkeeda, Sahra Halgan ma lacag bay ku leeyihin Somaliland? Ma lacag bay ku leeyihin odayaasha ka hadlaya? Ma lacag bay ku leeyihin baan dee odhan lahaa. Inanta yar ma lacag baa ku leedihin? Ma lacag baa lagu leeyihin? Miyaanu hudheelba hudheel? War naga xishooda, war naga xishooda, habla agtayda ha ku eryeeryanina. War naga xishooda, habla agtayda ha ku soo ashkataynina. War naga xishooda, odayaasha hadlaya, naga xishooda. Nala xidid baa tiino, kun baanu idiin dhallaye. Naga xishooda, Muuse ku jire. War naga xishooda, war naga xishooda, waa ceebe. War waa ceeb inan meheradda xaafaddiinna ku haysata in dhammaan ka wada ashkatootaan. Waanu ka seexan weynay, dhabarkiisaanu ku jirnaa, wixiise kaleaanu ku jirnaa. Oo kuwan kale miyaa durbaanka laga tumay? Iyagu waa la joogaayey. Hargeysaa fadhiisatee, dhallinyaradaa fadhiisatee, xalay toban 500,000 oo heesood baa halkaa laga tirinayo, dhallinyaradoo dhami joogtay. Miyaad ka seexan? Miyaad iyada ka seexan? Ragga lama xiiniyo taabto, habluna waa ceeb. Xagga habla layskama maro. Inaan Habar Awalana lama hadli karo, inaan Garxasana lama hadli karo, inaan Ciidagalana lama hadli karo, inaan Akishaana lama hadli karo, inaan Gabooyaana lalama hadli karo, inaan Habar Jeclaana lalama hadli karo, inaan Hawiyaana lalama hadli karo, inaan Soomaaliyeedba lalama hadli karo. Waa waxa ina dhalay ee haddana inoo dhaxa, waa waxa hooyada ahee naaska ina siiyey. Ma inan baa ka qaylinaysaan oo dabeetana gebigiinu TV usoo fadhiisanaysaan odayaashiinaasi? Intiina kooxdiinna intaa wadaamaan sheegaya anigu. Beel dhan oo Habar Awal layidhaa anigu sheegi maayo, oo sharaf iga mudan, oo karaamo iga mudan, oo naaskooda shaqay, oo ehlu janno ah, oo ehlu khayra, oo ehlu kalaama ma haystaanu. Waxaan se haystaa inanta xaafadiinna joogta ee xaafdaantiinna joogta ee daantiinna meheradda ka furatay, ay odayaashu leeyihiin inantani ha naga guurto. Mina ceeb ahayn yaad leedahay ha naga guurto? Soo raaci dee cadarna soo raaci, waxaa naga qabtaanna soo raaciya. Waxalla waxaanu idiin waxalla waxaa naga qabtaanna soo raaciya. Markaa keligeed soo guuri maysee, wax alla waxaa naga qabtaanna abti soo raaciya. Haddaba saasay dee noqonaysaa, sidaasay abti noqonaysaa. Odayaal waaweyn baa hadlayey, odayaal waaweyn baa yidhi hudheelkan ha nalaga xidho. Waxana heegaa soo walaaqday, odayaashana heegaa hoos dhigtay. Ma garanaysaa? Qof kastaaba waa ka gurigiisa iska seexda. Hargeysana waa magaalada ballaaran, dabeetana hudheelna way leedahay la seexdo, mid lagu casheeyana way leedahay, mid fiidka la fadhiisto laga baxana way leedahay. Inantaa ha laga hadho kooxdiina waddaay, inantaa ha laga hadho. Heegoy, inantaa ka hadha. War hablaha rag baa lagu laayaa, ka hadha. War hablaha waa laysku dilaa, ka hadha. War habluhu waa ceebe, ka hadha. War nin walbaba inantiinna in lala hadlo ma ogolida, ka hadha. War habluhu waa ceebe, ka hadla. War idin gubeednima idinku tahay. War sidee abtay u kaftamaysaan intiina halkaa ka hadlaysay? War sidee u kaftamaysaan marka inan muwaadinada oo aad garanaysaan oo cadar edde u tahay oo aad garanaysaan oo Garxaajisa oo Ciidagala ah oo Abakor Muuse oo Abakor Muuse idin wada dhalay oo cid waliba idin wada dhashay oo sidaa noo dhasheen dadka aa u dhasheen oo aanu 24-ka saacadood gobonnimadiinna iyo sharaftiinna iyo karaamadiinna iyo cisiga hablaha Habarawal oo dhan aanu ilaalinno. Yaa kuwa annaga naga qabtaan majaajuurba? Miyaydaan cirdigooda ilaalin? Miyaydaan sharaftooda ilaalin? Miyaydaan karaamadooda ilaalin? Abti intiina ku jirtaan sheegaya, anigu Habar Awal oo dhan sheegi maayo, mana oga. Warkan iimkunbay soo gaadhay aniga inay inantii khaatiyaan ay taagan tahay oo inama yaroo heegaa ka taagan tahay oo inama yaroo xaafaddaa ka taagan tahay oo ay shiidayaan oo ay wax walba ku tuurayaan oo ay ka socon ladahay. Miyaynu isku dilnaa inanta? Wallahi inaynu isku dili oo bilaahi inaynu inanta Abubakar Muuse isku dili oo wallahina sidii Cabdijirax u dhiman oo wallahina sidii Qutub u dhiman oo wallahina sidii Farigod u dhiman oo wallahina sidii Cabdinaano u dhiman oo wallahina sidii Aamusane u dhiman doono. War naga xishooda niyow odayaashiinaasi, inantaana ka xishooda, dhaqanka iyo diintana ka xishooda, ummaddana ka xishooda, inanta ila xaafaddiina joogtana ka xishooda. Ceeb weeyaan, ceeb weeyaan inaad tirahdaan meherad camiran oo shidan inantanaanu ka seexan weyne, meeshana waa buuq, waa qaylo. Waar Hargeysa oo dhan baa qayla oo habluhu meesha haystaan oo dhan baa in casho laga cuna. Marka casho laga cunana waa laga tagaa. Markaasaad weliba leedahay waa meel fusuq lagu samaynayo, xumaan lagu samaynayo. Xaalkeeda iyo boqoljoogkeedaanu kaa doonaynaaye. Halka inantayda xumaan ku samaysa beritonaanu kaa rabnaaye. Haadhe, beritonaanu rag kuu soo diraynaaye. Haadhe, bal adigu ceelka qabo, cirka qabo. Bal qaar horaad cirka la tagtay oo aanu iskaa ka aamusnay, bal la tag adigu inantana Bakar Muse la dhaqaaq. Beritonaanu dabli ku hor keenaynaa oonu rag ku hor keenaynaa oo hablaha waa laysku dilaa oo dagaalka ka dhaca waa xalaal oo waa ilma xalaal oo waa ku Cabdigahayr sheegay oo waa kay raggii hore sheegeen, waa xalaalba ka dhaca.
Waxaad inantan u soo qaadateen oo u calaamasateen dadka kale ee war sidee baan u soo hadal qaadi karaa Sahra Halgan? Miyaan waalanahay? War Sahra Halgan miyana inantay habaryartay ahayn? War miyana inan sharaf le ahayn? War miyana inan Somaliland ahayn? War miyana inan hooye ahayn? War maxaa ii geynaya? War maxaa inanta idiin geeyey? Heegoy, maxaa heegoy inanta idiin geeyey? Waxa idiin geeyey bal sheega. 300 oo hudheel baa ka furan Hargeyse. Haddaa 300 ee hudheelba uu xidhayo in wasiirka ganacsigu, waan hooyaa inaade, waan hooyaa, kugu qaldami maayo, waan hooyaa. Haddii 300 ee hudheelay inay haysataba la xidhayo, waan hooyaa ee xidh. Iyada waxa ka uray, iyada waxa ka uray baan ayaan kaa doonaya. Waxaad iyada ku aflagaadaynaysaan kaa doonaya. Waxaad meesheeda ku ceebeynaysaan kaa doonaya. Waxaad ku fareexadaynaysaan kaa doonaya. Waxaad sumcaddeeda u dilaysaan kaa doonaya. Waxaad meheradeeda uga xidhaysaan kaa doonaya. Waxay meheradda qurbajoogtii ummadduba ay koobka shaaha ka iibsato, ay kiradana iska bixiso, waxa inanta yar intaa lagu eryanayaa baan in ayaan ku weydiinaya. Bal sii sheergareeyo, ugee nimankan 10-kan ina hadle, ugee, cid kale ha ugeynin. Habar Awalna ha ugeynin, Habar Jeclana ha ugeynin, Ciisena ha ugeynin, Samaroonna ha ugeynin, xisbiga Kulmiyana ha ugeynin, Wadanina ha ugeynin, Ucudna ha ugeynin, cid kalena ha ugeynin. Bal daaqadda waxaad uga gelaysaa 10-kii nina inantan ka hadlay iyo 40 nina heege ee hawshan wada. War habluu sharaf bay wada leeyihin dhammaan. Wasaaraanka sharaf bay naga mudan tahay, oo kuwa kale hudheelada haystaa sharaf bay naga mudan yihin, oo iyadu sharaf bay naga mudan tahay. War maxaa inantan idinku diray? Waxaa inantan ka uray sheega aad leedihiin waanu ka seexan weyney. War waanu ka seexan weyney layne kuwa kale in waa ka seexataana waa laga eedaamaa miya? Allahu akbar, Allahu akbar, Somaliland ay seexda baa la yidhahdaa miya? Dadka ganacsanaya iyo ummadda ganacsanaya, ganacsiga adigoo qofka xabad ku dhufta iyo adigoo qofka fadeexadeeya, waxa la qaatay adigoo qofka meheradda haysta xabad ku dhufta. Markaad public soo dhigto eed leedahay hodheelkan hana laga xidho, waanu ka seexan weynay, habeenoo dhan baa laga qaylinaya halkanaa lagu soo wax lagu iibin maayo oo dalabkeedu ma badna oo maanaan ogeyn ilaa iyo tiyaatarka markay ku jirtay ka soo saaray baaba ka liito waxaasoo dhanba keenay meeshiisana dee lamaanaan lahayn. Laakiinse inuu inanta ka xishoodaaba hayd isaga laftiisu hadduu na maqlayo, ina Caydiidku hadduu na maqlayo inay ka xishoodaaba hayd. Iminkana waxaanu idiin sheegaynaa oo aanu idin leennahay, annagu anigu baabbaa la yidhaa, inantanaan garanayaa, inamadoodii baan garanayaa, raggoodii baan garanayaa. Ninba ma noolaba. Halkan adigu aad u diidayso iyo gurigan aad huridaabay ku dhinteen. Halkan adigu aad u diidayso iyo gurigan aad huruddo iyo halkan ay maqaaxida ku haysato ayay raggoodii Abubakar Muuse yaallaan oo Muuse Dhimbil yaallaan oon kaga cararay oon qaar qaaday oon qaar qaadi kari waayey oon Muuse Dhimbil qaadi kari waayey, qaarna qaaday, qaar Maxamed Dhimbile qaaday, qaar Ba'ayuuba qaaday, qaar kale aan kaga tegey oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah. Marka muxuu ku dhimanayey lixli xinakood buu ku dhimanayey, xerigeeda ku dhimanayeen dee. Inanta meeladda haysatayna ku qaylisaan ee xaafaddiinna joogtaan. Ilaahay abti intoo ka baqataan tobankiinaa ninow, tobankiinaa nin baan la hadlayaa anugu. Aniga abti sharaf iyo karaama iga mudantii, dembigiinna iyo kii waalidiintiinana Ilaahay ha dhaafo. In karaamana abti in Allah idin siiyo. Anigu naaskiinaan shaqeeyo, ma jecli inaan ku joogsado hadalka, mana jecli inaan in qalad idhaahdo, mana jecli. Hablaha Habar Awaloo dhammina madaxa ii saaran yihiin iyo hablaha Soomaaliyeed oo dhammi, kuwan la dhashayna iigaba sii daran, kuwan abtiga u hayna iigaba sii daran, kuwa aanu idiin dhalnay aanu abtiga u nahay baanu ifkaba ugu jeclnay, iyo inantan u abtiganay oo dhan, iyo inan Soomaaliyeed iyo kuwan ula dhalanayba iyo inan Soomaaliyeedba. Waa hooyo Soomaaliyeed oo sharaf iyo karaame iyo cis bay habluu mudan yihin, xishood bay mudan yihin, karaamay mudan yihin, qurux bay mudan yihin, ilaalin bay mudan yihin, xishood bay mudan yihin. Intood meel is soo taagtaan inaad tirahdaan hudheelka ha nalaga xidho oo xaafadda ha laga xidho. Haddii ka wada xidhaysaan magaalada Hargeysa hudheellada habluhoo dhamme haystaan oo leediin habluhu guryaha joogaan ha laga wada xidho, ha laga wada xidho habloo dhan, habluun bay la xeer tahay. Haddii kale miyaa Rabbiga Ilaahay inay ka dhici balaayo, Rabbiga Ilaahay inay ka dhici balaayo. Ceeb weeyi, hablaha xaggooda layskama maro, qabiil kastaba ha noqoto. Sharaf bay leeyihin habluhu, karaamay leeyihin habluhu, cisi bay leeyihin habluhu. Inimadiiba heega la yidhahday la soo dirtay ee ganacsigu xaasidnimuu leeyihi, wuxuu leeyahay munaafiqad buu iska leeyahy, wuxuu leeyahay dadkaa ku kala bata, dadkaa ku kala jaba markay hudheeladu bataan. Markaasaa dabeetana dad xaggaa maraya, markaasaa la odhanaya dabeetana kaya meeshiiba in seeraalka maa qaadatay, asay qaar xaasidayaan, asay tan inanteeda shaah badan laga cabaya, asay qaar xaasidayaan. Xaasidnimadii noocaasa lama ogola. Heegana ka ogolaan mayno, ina Biixina ka ogolaan mayno.
Ma garatay? Idinkana idinka ogolaan mayno, ninna idinka ogolaan mayno, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah, inaan Hargeysa ku dhalatay oo Hargeysa leh oo la garanayo oo Maydha Caydiid adeeruyey oo Maxamed Abooga adeeruyey oo Ibraahim Koodbud adeeruyey oo Lixle adeeruyey oo Agarwaafi adeeruyey oo Adashiina adeeruyey oo Cabdilaahi Direwal adeeruyey oo raggii dhimanaya Arabay wada ilmaabtiye adeeru yihiin. Wallahi inaanaan yeelahayn oo bilaahi inaanaan yeelahayn. Haddaad ku ceeboobaysaan tobankii naanin iyo tobankii nin Heega ka socdo yaa oo hudheelka hudheel u xidhaysaan, waynu eegaynaa, waynanu daawanaynaa, waynu eegaynaa, waynanu daawanaynaa. Haddii inantaa hudheelka ka xidhaan, waxa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanaynu wada joogayn, inaanaynu Hargeysa wada joogin baa wallaahi ah. Ee waa inay abti midkeen raacdaa. Anuu hadalka cad baan aqaanaa, waa inay midkeen raacdaa. Haddii hablaha hudheelada wada haystoo dhanna ka xidhaysaanna, ahlan wasahlan inantaa. Laakiin haddii shaarka dawladda lagu dilo oo shaarka xaafadda lagu dilo oo shaarka Heego lagu dilo oo shaarka Heego lagu dilo, yaa waxa la yaalo wax inoo kala dareerayaa ma jira baan idin. Cidda ku jirtaay, cidda ku jirtaay, waa la noolaan doonaa. Dib uga baxa, dib ooga baxa waxalla waxa Heega ku jiro. Aad baan idiin salaamaya, dembigeennana Allaha dhaaf. Dhammaan waa idin wada maqlaysaan. U sii sheergareeya, daaqadda ooga geliya 10-ka nin ee hadlay, daaqadda ooga geliya kuwa Heegee wada, daaqadda ooga geliya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, cadar ba weedo inaan hooyadaa dhaqaaji karin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Maxamed Mooga baa adeero inaan dhaqaaji karin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Faragod baa adeero inaan hooyadaa dhaqaaji karin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Cabdinaana u adeero inaan hooyadaa dhaqaaji karin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ibraahim Koodbuur baa u adeero inaad hooyadaa dhaqaaji karin. Wallaahi Baab baa u adeero inaan hooyadaa dhaqaaji karin. Hooyadaa haddaad u yeedhay ciidagala tahay, hadday hooyadaa ciidagala tahay, hadday hooyadaa ciidagala tahay baan ku yidhi, hooyadaa hadday hooyadaa Muuse Cabdalla tahay, hadday hooyadaa reer Samatartay, hadday hooyadaa Arabtay, hadday hooyadaa, wallaahi maanad ka kaxayn karin baan ku yidhi. Hudheelada habluhu haystaan Somaliland oo dhame xidh waad yeeli weyday. Iskaga baydha inantaa Muuse Dhimbil, iskaga baydha. Rag baa nooga muuqdee, iskaga baydha. Heegoy, iskaga baydha haddaydaan balaayo doonayn. Ila waxaa Ilaahay dulliga ka dhigay baa tiile Heegada Ilaahay ka dhigay xukuumadda in Muuse saqajaamadaase xukuumadda Muusuunbaa eryatay un habaryarihii, habaryarihii unbaa eryanaysaa. Naasku juquun buu eryanaya, abtiyaashiun buu eryanaya, naasku juquun buu eryanaya. Balxaad bal cadar baad naaskeeda shaqday, tanna naaskeeda waad shaqdaye. Ila Ilaahay umaan tan ka dhigin cadare. Ya markaad naaska cadar shaqday, tanna waad shaqdaye. Maxaa war maanigaa inan iyo habaryaroo Sacad Muuse ama habar wala laygu aga ereeriyan karaa oo Garxajis isku ereeriyan karaa oo calaamadaha laygu eryan karaa oo Nayub Hargeysa laygu eryan karaa oo agtayda wax lagu yeeli karaa oo lagu yeeli karaa? Car faan weynaa ninka Garxajisa la hadli kara inan habar walo iyo habaryara. Faan weynaa, faan weynaa. War bal sidaan anagu idinla hadlayna, aanu idinku hadlayno, aanu habaryarahay ugu hadlayno. Waar kuwiinan aanu dhallay ee hablaha Garxajis dhaleen, mabadheer baa tihin idinku? Waar mabadheer baa tihin? Marna buugunbaa hablaha hooyooyinkii lagu qoraya, marna hudheelkii furtaan uunba. War miyaydaan gob ahayn? War miyaadnaan abti idiin ahayn? War miyaydaan nasab ahayn? Muusa idinku weyne oonu dhallaye. Waxaan hablaha iyagun lagu eryanayo, hablaha igan idin dhalaa heedhe, miyaydan hadli aqooni? Anagu hablaha Habar Awal waanu hadli karnaa, waanu dagaalami karnaa, waanu gabyi karnaa, ducaan waanu u ducayn karnaa, xabad ku soo socotaa baanu iskaga dhigi karnaa inan Habar Wale. Idinku markay ilaacadda joogtaan idin dhalay ee Garxajis idin dhalay ee idin dhalay ee inanta agtiinna lagu shiidayo ee inanta agteeda hudheelka lagaga xidhayo, miyaydaan dhiig lahayn? Miyaydaan naaskayga jaqin? Miyaydaan dareen lahayn? Miyaydaan dadnimo lahayn? Miyaydaan karaamo lahayn? Miyaydaan sharaf lahayn? Miyaydaan cisi lahayn? Miyaanu naaskaygu idin qabanay? Naaskaygu idin qabayo, Alla idin qabay, miyaydaan Ilaahay ka xishoonayn? Marka inamada yaryaree Heego ee war ma waxa war Heego miyay xishootaa sawti gabadha Maxamed Ibraahim Cigaal shiidaysay? War Heego miyay xishootaa sawta Xasan Dalab boobta? War Heego miyay xishootaa sawti hablaha Sacad Muuse naasa ka leynaysay ee xabadda la dhacaysay? War Heego miyay xishootaa? War miyay xishootaa sawki ina bilaa adeerkiisa maa hablaha Nuux Ismaaciil inuu xaajiye turuska la dhacayey? Tani maaha haddaba kuwii waynu isku dilaynaa abti. Sababtii maqli maysaan hadalka ma qariyaanu laandheeraanay nin laandheero Garxaj samaan oo Habar Awal dhashay oo Ciise Muuse dhaleen oo ina Cigaal abtiuyi oo Dhega Weyne abtiuyi. Ma naxo, ma aqaano fataalnimada, naqnaqta ma aqaano. Aniga Ciise Muuse ay dhalay, naqnaqda ma aqaano, ma garata? Nuux Ismaaciilla waa ii reereeyeyo, Liibaan ba ayadii baa ii bixisay, Nadiifo libaaxina libaax baa ii bixisay, ma yeela waxaa, ma garatay? Ina Somalilandna lalama hadli karo. Mid ila dhalatay iskabadda hadalkeeda, midaan abti u hayna iskabadda hadalkiisa, inan iyo habaryaran hadalkeeda baddaa. 17 baan ku dilayaa inanta Habar Awal anagu, 17.
17 nin oo Garxaysoo laygu yidhi inanta habara walba ila hadleen baan anigu dilayaa. Saddex Muuse Cabdallah, saddex reer Caynaasha, saddex Isaxaaqa, saddex Abakor Muuse, gebiga maqaaxidaba F1 baan ku tuuraya. Adigu dhiig ma lihid, uus ma lihid. Markaad naaskaad shaqday agteeda inamada heega ay ku dul shiidayaan, ay hudheelka ka xidhayaan, dhiig ma lihidin. Ariyo tobankiina nin halkaa ka soo hadlay ee inantaa yar daba socdo iyo inamada yar heega la yidhaahdee waxaa ku shaqaysta ee hudheelkan xidhaya ee hudheellada kale u xidhaya, ya ama hablaha Somaliland hudheellada ka wada jira ama iskaga baydha inanta. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, heegankeedaan gelayaa iminka, heegankeedaan iminka gelayaa. Waxa ka yeeshaanna waan gelayaa, ragna waa u samaynaya. Haddaanan telefoonka qabsanaya. Ilaahayba hay cadaabo, Ilaahayba hay cadaabo, oo Ilaahayba hay cadaabo Muuse Biixow. Haddii inantaa cadar idada u tahay ee Abakor Muuse ee Garxajis hudheelkeedaa la xidho, haddaynu Hargeysa ku wada joogno, Ilaahay baa hana cadaabo. Aakhirana yuu noo naxariisan, ifkana yuu waxna siinin, adduunkana yuu waxna siinin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.